Waayahay, haddaba maanta dhowr arrimood baynu ka hadli doonnaa iyo qorshahay damacsan yihiin huganta, laakiin waxaynu ku horeynaynaa ninka aad arkaysaan waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee hanjabaya. Laakiin waxaan leeyahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, sidii hablaha lama hanjabo, hablaha hanjabaadda lagu yaqaanaa, laakiin adigu waxaa kaa muuqda sidii inan yaroo dhoocil ah siday u hanjabtay inaad u hanjabayso. Laakiin annagu ma nihi qof loo hanjabo. Waadna arki doontaa hadalka aad ku hadashay. Bal adigu biritoola iyo maalmaha soo socda ayaynu arki doonnaa waxa aad ku hadli doonto. Kolleyba waad calaacashaa. Hadalladiisa saad u dhegaysanaysa waxaa ka mid ah, muxuu yidhi? Daaroodow sidaana u fashilmin berigii hore iyo Hartiyow yaana u fashilmin ee halkaa ciidan ha loo diro oo weliba ee dadka soo duula halkaa madaxa ka toogta. Waxaan leeyahay, qofka weligii la tooga jiro horta waa idinka, oo annaga waxaynu ognahay Daaroodoo dhan inaad soo aruursateen. Hadduu taraya hadal wax 8 bilood baad hadlaysana cada calacalayseen, laakiin hadaladan waxa kaa soo saaraya waxa weeye waa baqdin Somaliland naga haysa, saaad u wada dhantihiin Daaroodoo idilba. Marka sideedaba dameer anigu aan saaranahay dhuusadiisa waxba igama dhibto, laakiin hadalkan aad ku hadashay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, waxaynu sugaynaa maalmaha fooda nagu soo haya hadalkaaga damba siduu noqon doono. Soomaaliduna waxay ku maamaahdaa af nool iyo eyba wuu ciyaa, taasunbaad la mid taha. Laakiin jawaab deg deg ah ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland inay bixinayaan, taasu daah cid ay ka saaran tahay ma jirto. Waa idinka gebigiina wada calaacalaya. Marka halkaasaan kaga tago ninkan garaadka sheeganaya ee calaacalkiisana inu sugi doonno. Horta nimankii huganta ahaa waxay keeneen ninkii Karaash la odhanayay. Haddaba Karaashow, halka aad tagtay ee la wada og yahay ee Guumeys aad tagtay, taasu jawaabteeda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay u taallaa. Hadda waxaynu ognahay ciidan inaad keento extra. Bal u fiirsada hadalkayga, ciidan extra ayuu keenay oo waynu ognahay, oo waxa weeye Laascaano magaalada la yidhaahdo ciidanka jooga waa ciidankii BSF ta ee Puntland. Shalay waxaa la socdana Karaash ninka la yidhaahdo maxay Diyaano ee ciidanka BSF ta Puntlandna haysta. Ciidanka lagu reebay ama laga keenay Garowe iyo Boosaaso iyo Qardhana aynu ognahay Laascaano waxa ay u joogaan marka huganta la soo jebiyo in ayaga ay beddelaan. Laakiin annaga wacad baynu marnay, Garowe waynu soo taabanaynaa, himilada yagana waynu ka rumaynaynaa. Waa waxaan dhaqan soo jireen aan u leenahay himilada yaga inaynu ka dhawayno. Bal u fiirsada hadalkayga. Haddaba waxaan leeyahay, nimanka huganta ah qorshaha kale ay damacsan yihiin baan halkaan rabaa in shacabka reer Somaliland dhammaan dal iyo gudaba in aan u bayaasho. Meegaagla meesha la yidhaahdo ciidan bay geeyeen maleeshiyaad ah oo hugun ah. Xaggaa iyo gobolka Sanaagna ciidan bay geeyeen huganta. Halka kale ay joogaanna waynu garanaynaa, waa Guumeys. Qorshahooda waxa weeye marka Guumeys cagta la soo mariyo, dabadeedna Laascaano cagta la mariyo, in ayaga ay ka bilaabaan halkaa iyo Meegaag, inay ka bilaabaan ee halkaa dacwareer ay ka sameeyaan iyo dhankan gobolka Sanaag. Laakiin annaga waynu ognahay, waynu ka warhaynaa, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somalilandna way ka warhayaan. Sixirkiinii hore dib dambe u shaqayn maayo huganay, laakiin waxaad ku tala jirtaan in aad arrimahaasaad ku dhaqaaqdaan. Laakiin annagu waaba ka sii hortegnaba.
Waxaynu ka codsanaynaa ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba barakaysan, waxaynu ka codsanaynaa in cagta ay mariyaan huginta iyo nimanka Daaroodka isku soo bahaystay. Kan dhinta ee ciidanka qaranka ahna dalkiisa asagoo ka difaacayo hugan iyo argagixiso waa ahlu janno. Waxaynu rabnaa baktigooda in meelaha la waro, dabadeedna la soo geliyo social media, kuleelka in la gaarsiiyo, baktigooda in la jiido, inaad idinkana waxba aadan dhowran. U fiirsada hadalkayga haddaba, waxay geysteen unbaa laga aargudanayaa. Waxaynu rabnaa kan dhaawaca inaad dhaawac tirtaan, oo waxaynu rabnaa kan baktiyey, ilaa lama oran karo wuu dhintay, xaqdaray kusoo duulaan dal ayna lahayne, kan baktiyana waxaynu rabnaa in hablaha reer Somaliland ay dubbo kala dhacaan madaxa. Kuleelka waa in la tusaa taariikh lama ilaabaana huganta iyo Daaroodka soo duulay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku soo duulay in la tuso taariikh lama ilaawaana. Bal u fiirsada haddaba, annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, wanaagna waynu naqaanaa, xumaanna waynu naqaanaa intaba. Marka tan huganta marka halkaasan kaga baxo, aan dib ugu soo noqon doono. Halkan waxaan ka hambalyeenayaa oo hambalyo kaliya laaba u diraya guddida sharafta leh ee beelweynta Habar Jeclo, go'aanadii ay soo saareen ee wanaagsanaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo asna uu ku raacay ee digreeto madaxweynena ku saxiixay. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Aynu u midowno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland duulaanka ku ah, aynu u midowno in aynu ciribtirno nimanka Wahaabiyiinta ah ee ku soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland, aynu u midowno sharafta Somaliland. Taasna waa guul ay soo hoyiyeen beelaha Habar Jeclo, odayaashooda ama guddida beelaha Habar Jeclo. Waxaynu leenahay si sharaf iyo wanaag ayaad ka samayseen, waana nigu taageersannahay. Taasi waxay caddayn u tahay in loo midoobo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo garab istaagay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland weligeed guul baa lagu yaqiinay. Somaliland weligeed himaladeeda way gaartaa, wayna ka dhabaysaa. Haddaba huganay, halka aad geli lahaydeen ayaynu naga rabnaa annagu. U diyaargarooba in baktigiinna ee aad daadaawataan. U diyaargarooba in Garowe aynu tagno. Aysahayn imakadan sii gurta maryihiinna, nama taqaanaan, waadna baranaysaan. Annaga Afweyne, keligii tayihii Afweyne indhihiisoo shanta ah ayaa laga xoreeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Raggii shalay xoreeyna way joogaan. Waxaynu leenahay guul Somaliland, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa qabanqaabada ballaaran ay ku jiraan. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiidna waxaan leeyahay: madaxweyne, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada aad fasaxdaa intaysan nimankan balballaarsan, intaysan nimankan aynu gurmad kale u iman, sidayna nagu noqon sidii berigii markaynu soo daynay ninkii yidhi gala dagaalka aynu u fasaxnay Laascaano. Madaxweynahaygii baa tahay, waynu ku jecelnahay, sharaf korkaaga ha ahaato. Ciidanka waa in aad fasaxdaa eena waxba ayna dhooran, adaa ah taliyaha guud ee ciidanka. Madaxweynahana waxaan leeyahay guusha intaabay noo jirtaa, intaabay noo jirtaa inaynu tagno Garowe. Keliya afkaaga amar ka soo baxo ayay ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland heegan ku yihiin. Marka waxaynu leenahay madaxweyne, Please and please, waynu raagsannay. Waxaynu rabnaa hilibka nimanka Wahaabiyiinta ee huganta ah ee isa soo bahaysta qarannimada iyaga ku soo duulay, hilibkooda warwaran inaynu aragno.